Mudaharaad nabadeed oo ay ka qayb galayeen dhalinyaro, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Mudaharaadkaas ayaa looga soo horjeeday dagaal laba beelood oo walaalo ah ku dhex maray magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxay ugu baaqeen in si deg deg ah uu ku horyimaado xubnaha aqalka sare si wax looga weydiiyo xiisada siyaasadeed ee ka ogan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay hurinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu baaqay inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee uu ka hayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kenyana waxay ku dhawaaqday inay duqeymo ka bilaabi doonto kaymaha Booni. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar shaqo ku gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalka Masar Mudane Cabdifataax Siisi ayaa kula kulmay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka uu marayo, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu warbixiyey madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay u midoobaan danahooda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii aan horta Ilaahay loo soo noqon, dhibaatadu naga tegi mayso, nagana kici mayso. Bal horta Ilaahay ha loo soo noqdo, diinta Islaamka iyo Ilaahay ha loo soo noqdo, waa marka koowaad. Marka ku xigta oo ha la baryo Ilaahay, ha la baryo oo Qur-aanka ha la akhriyo, oo qof walbaaba faatixada, qofkii yaqaano faatixada inta akhriyo intaasoo goor, 7 goor ugu yaraan inta akhriyo, "Ilaahu Rabbi oo dalka balaayada ka dulqaad" ha yidhaah meeluu joogaba. Marka ku xigta ha la iscafiyo, Ilaahay cafis ha la warsado. Si Ilaahay noo cafiyo, annagu waa inaan iscafinaa, annagu waa inaan iscafinaa. Waxaan shaki lahayn dowladdu wixii ay ka qaban karto inay ka qabanayso dadkii hantidooda ama la qaatay ama dhibka loo geystay sidii waxuun loogu qaban lahaa. Laakiin waxaa la rabaa in duqeyda, culamaa udiinka, dadka waxgaradkaahu arrintaasay wax badan ka qabtaan, Ilaahay si uu dhibaatada nooga dulqaado. Aan barino Ilaahay, dabadeedna aan isu soo noqonno, gacmaha aan isqabsanno, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin, meel kastaba ha la iscafiyo, Ilaahayna ha la baryo ayaan leeyahay.
Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre in si deg deg ah uu ku horyimaado xubnaha aqalka sare ee dalka si wax looga weydiiyo xiisada siyaasadeed ee ka oogan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Kulankan ay ku yeesheen xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ujeedka kulanka ayaa ku saabsanaa ansixinta xeerka isgaarsiinta qaranka oo ay horey u ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 9-ka bishan Agost.
Sharcigan ayaa waxaa ogolaaday 39 ka mid ah 40kii mudane ee soo xaadirtay kulankaasi, iyadoona ugu dambeyntii cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xubnaha aqalka sare sharciga isgaarsiinta qaranka. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa shir jira ay si wadajira u wada qabtay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan. Waxaana hadalka ku horumaray Cabdi Canshuur Xasan oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu u mahadceliyey xubnaha aqalka sare ee maanta meelmariyey sharcigani.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa maanta in la ansixiyey, aqalka sare uu ansixiyey sharciga isgaarsiinta qaranka oo muddo dheer qabyo ahaa, 2005-tii ilaa iyo hadda qabyo ahaa, in aqalka sare maanta uu meel mariyey. Maantana laba fadhi la yeeshay oo akhriskii labaad iyo saddexaad maanta aynu akhrinay, sidaasna lagu meel mariyey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu mahadceliyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay in sharcigan uu kala shaqeeyey tanii markii ay meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan wasaaradda uga mahad celinayaa inay nagala qayb qaadatay sharcigan markii uu ka soo gudbay golaha shacabka ee naloo keenay. Waxaan golaha aqalka sare mahad gaara ugu celinayaa, yacni siday isaga xil qaadeen, ay u dareensan yihiin, ay u garteen in danta dalkooda iyo dadkoodu ay ku jirto inay sharcigan uuna ku raagin ee ay si deg deg ah u meel mariyaan.
Xildhibaanada aqalka sare ee ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen in xilligani loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu horyimaado xubnaha aqalka sare si su-aalo loogu weydiiyo xiisada ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxay sidoo kale ka hadleen lacagaha laga qaado dadka xujayda meelaha la geeyo iyo in lagula xisaabtamo wasaaradaha arrimahaasi ku shaqada leh.
Xajka sidiisaba wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa mas-uuliyaddeeda 1 iyo 2 iyo 3 iskale. Maalinta cumro la furayo waxaa ku dhawaaqaya wasaaradda, waxay leedahay cumradii maantay furantay, waxayna ku egtahay maalintaas. Waxaa loo yeerayaa inta alle inta ku shaqa leh.
Uu dhicin dadkaas nagu xadgudbay waxay xaq u leeyihiin. Xadgudubyo badan oon ognahoo kaloo hoos ku socdana waa jiraan oon anaku shaqadayna. Shaqada kale oo xukuumaddu leedahay ma faragelinno, laakiin midayna haddaa saan loo dardaraayo dadka waxaan ka qaadahayno waxaanan xaq u lahayn ay noqonayaan. Gobolladoo dhan waa isku mid.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Dhanka kale haddaanu eegnana, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa loogu baaqay inuu iska casilo xilka madaxtinimada ee uu ku hayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno isugu jiray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dalka iyo wasiiro kasoo jeeda deegaanadaasi oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa ugu baaqay madaxweynaha in xilkaasi uu iska casilo. Sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Axmed Cabdilaahi Cabdi Kofi.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiya dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana kulankani madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed loogu baaqay in si deg dega xilka madaxtinimo uu isaga dego, iyadoo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka kulankan kasoo qayb galana ay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ku eedeeyeen muddadii 3da sano ee dheeraadka xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed uu hayay in haba yaraatee deegaanadaasi, waa sida hadalka ay u dhigeen, wax horumar ah uusan ka samayn. Waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintii, waxgaradka iyo dhalinyarada ee kulankaasi ka hadlay.
Because of madaxweyne ku-xigeen ma jiro, waxay micnaheedu la tahay yaa booska lagu cariirin. Because of madaxweyne ku-xigeenka wuu fikira, wuxuu isleeyahay maxaa ka qaldan madaxweynaha, dadka maxay jecel yihiin, wuxuu ku loolamaa inuu wax isbeddel sameeyo, laakiin halkii shaksi ee isbeddelka samayn lahaa uu asaga yahay. Maxaa noo xala? Waa maya. Keliya waxaa xalka noo ah inuu xilka iska rido, uu codsado weliba dadweynaha uu raaligeli u sameeyo, u dhaho raaliga noqda, waa idinka qaldama, waa ku faraxsanaa arrinkaas, sababtoo ah madaxweyneheyna waa horaa u doorana, haddana annagaa jecel inuu maanta ka dego, qof kaloo dhalinyaro ah ha loo tartamo.
Dekada waay, dekada dad soo qaata xataa wuxuu keeni lahaa koonfurka, wuxuu soo gaarsiin lahaa Shabeellaha Hoose.
Markuu ku reebi lahaa. Marka waxaad yeelaysaa maskaxdii iyo dhuuntii iyo indhihii kulli waxaan naqanay hal meelaan dayaynaa. Kii hooyo haweenka xukunta waxay aadaysaa subaxii madaxtooyada horteeda, guriga Shariifay ku leexanay. Kii wasiir ee waa soo baxa, wuxuu ku leexanaa inta xafiiskeena dhanba meesha waa. War indhaha iyo ha istirina, Shariif hal qof waa. Inta u tagnaa dhihi karnaa, walaal haye, maxaa noo haysaa? Wax maa noo haysaa? Wax muuqda na tusi. Waxbaan qaban waaye, ayay qof qabanaya imaanaa. Meesha aan xisaabtana taalo.
Mana deegas dadka koowaad ku haay oo baraha bulshada dhiki ini lankaas dhibin, ini lankaas maxkamadda la horshe, ini lankaas 19-ka lan waaba 19 lan isu mangalamo, laakiin isuuna hindhuumadiisa nana dhaafiyo jiditeninka daraan iyaalkan iyo aawteedan iyo adeeradan iyo mayla raay hayaryaalkan iyo aadeano meela ka dhamaaday 19 qof meela ka dhamaaday. Ilaahay ki daari 19 qof hub dowladda intii laga dhamay lankii dhamay biladka dhamay wala deegow mee wala magaalada kornoona mee.
Marka waxaan rabaa inaad ogaataan marka qodobada uu dumiyey. Waxa hadda dhici doona waxa weeyaan qodobka 51aad, waxyaabaha Shariif Xasan ku kalifaaya inuusan madaxweyne ku-xigeen sameynna idiin sheegaa. Qodobka 51aad waxa uu sheegaa madaxweynaha hadduu xilkiisa waayo ama uu xil gudan waayo ama geeri ku timaada ama xanuun ku yimaada ama istiqaalo ha noqotee, in madaxweyne ku-xigeenka uu shaqadiisa la wareegayo muddo 30 maalmooda oo doorasho lagu galayo. Wuxuu iska ilaaliyey in madaxweyne ku-xigeen meesha, sababtoo ah meesha wuxuu rabaa inay jawaabka ugu jirto. Marka haddii la cadilo madaxweyne ku-xigeenka, marka wuxuu rabaa inaanay ka dambayninba Koonfur Galbeed, inaanay iyada ka dambayninba, ay isu dunto ama asaga le uu joogo ama ay dunto ayuu marka oo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay. Marka inaan taana ka feejignaana ayaa loo baahan yahay. Annagu Shariif Xasan meesha AMISOM buu ku joogaa.
Waxaa waaye Shariif Xasan waxaan guri ku hayna annaga 4 bilood oo guri ku xirnaa, aan albaabkiisa aan la taagnayn anaga car soo bax waa baangada keliya, waa soo bixi waaye. Shariif Sheekh Xasan aas diyaaradda ka soo tegi waaye. Marka waxaa loo baahan yahay intaas waxaa kacay haweenkaa kacay, raggana waa raacay. Baydhaba waa marka la isku haysto lixdii iyo saddexdii dadkii oo beebaha hor jiirtay aan nahay annaga, anaa ka mid ah oo ii hortaagan. Waxaa loo baahan yahay in aad kacdaan, aad wixiina dhacsataan. Waxaan idin sheegaa waxaan duuduubdan isdhiskaan aniga kuma jiro. Aniga waxaan rabaa ragga kaca, Digil iyo Mirifle, dhulka ayagaa iskale. SYL 13-ka qofood, lix qofood waxay ahayd Digil iyo Mirifle ahayd.
Waqtiyadii ugu dambeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mucaarado kala duwan waxay kaga imaanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, xilli qaybo ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiin ay ku eedeeyeen madaxweynaha in deegaanadaasi dhibaatooyin kala duwan uu u horseeday marka loo fiiriyo dhanka ammaanka iyo weliba horumar la'aan laga soo sheegaya deegaanada madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu maamulo ee saddexda gobol. Axmed Koofi, Somali News TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay hurinta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Qoone oo qayb ka ah mudanayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka yihiin hurinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaloosan xubnaha sarsare ee majaraha u haya maamulka Hirshabeelle.
Aniga waxaan leeyahay dad xildhibaano ah ee ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa ku mashquulsan inay dumiyaan Hirshabeelle ama wasiirro ah. Dadkaas annagaa naqaan, waxaa ka mid ah wasiirka amniga, waxaa ka mid ah gobernatoraha gobolka Banaadir, waxaa ka mid ah dadkii shalay hadlay ee yidhi waxaan aqoonsanahay wixii been abuurka ahay ee aan qof mas'uuliyad sheeganaysa inay sheegato aan ku habboonayn ee ka hadlay shalay SYL. Dadkaas oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin Hirshabelle inay dunto, in la kala tago, in nidaamka burburo.
Hadalkan ka soo yeeray xildhibaan Qoone ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu kulan kula qaatay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir beelaha Banaadiriga, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo yegleeli lahaa maamul uu yeesho gobolka Banaadir, islamarkaana qayb ka noqda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya ayaa tilmaantay in duqeyn ay ka bilaabi doonto kaymaha Boni. Dowladda dalka Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday in duqeyn ay ka bilaabi doonto kaymaha Boni oo ka tirsan ismaamul goboleedka Lamu, halkaas oo ay tilmaameen saraakiisha sirdoonka ee dalka Kenya in fariisimo militari ay u tahay xarakada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa waxay isku diyaarinayaan inay qaadaan weerar cirka ah oo ay ku qaadi doonaan kaymaha Boni Oo ah dhul howda. Sirdoonka dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen weerarada lagu soo qaado deegaanka Lamu in laga soo abaabulo keymaha Booni, halkaas oo ay tilmaameen in fariisin militari ay ku leeyihiin kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Weerarada ugu badan ee ka dhaca xeebaha dalka Kenya ayaa la sheegay in laga soo abaabulo keymaha Booni oo saldhig u ah, sida ay tilmaameen sirdoonka dalka Kenya, guutada lagu magacaabo Jayshul Ayman ee ka tirsan Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh ayaa warbixin ka diyaariyey hooyo 52 sano jir ah oo wax ka barata mid ka mid ah dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Xaali Cali Xuseen waa hooyo 57 jira, waxayna qur-aanka ku barataa loox, waxayna ka barataa malcaamad ku taalla xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Hooyadan ayaa waxay qur-aanka la barataa islamarkaana dhex fadhiisataa arday tiradoodu gaadhayso 83 arday. Hooyadan oo telefishinka caalamiga ee Somali News uu wax ka weydiiyey bal sida ay qur-aanka u barato iyo muddooyinkay soo waday ayaa waxay tidhi sidan.
وإنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. Xaali Cali Xuseen.
Ya.
Saddex Rabadaan.
3 sano.
Saddex Rabadaan.
Saddex Rabadaan.
Waxa u dhexeeya in badan baa u dhexeysa, waa diintan iyo waa qalbiga kugu duxaya, wax baad baranaysa, waa caadi, waa diinta Islaamka, waanaanu dhigana, waanaanu ku faraxsannahay, Ilaahayna wuu noo jilbiyey.
Hooyadan ayaa sheegtay inay qur-aanka ka barato malcaamadaasi, islamarkaana labada gelinba kusoo noqoto si ay qur-aanka u barato. Xaali Cali Xuseen waxay noo sheegtay in ay dhiganaysay muddo 3 sana, inta cimrigeeda ka hadhayna ay sii wadi doonto.
Waan dhigtaa, iminkana jiskii labaad baan ku jiraa, haddana alifkan ka qaatay, haddana saddexdaa qulaacuudiyaad arkaysiina waan dhigtaa. Quraan barashada ayaan ku lumiya, laakiin hoy baana lahayn, hoy malihi.
Ugu dambayntii hooyadan ayaa ummadda muslimiinta ka codsatay in ay u dhisaan hoy ay ku cibaadaysato, qur-aanka Ilaahayna ku barato.
Ilaahayna ku caabudo, wax igu caawiyo, meel baloor yar igu caawiyo ii dhisa ayaan u baahanahay, oon qur-aanka ku dhigto, hoyna aan ka dhigto, Ilaahayna aan ku caabudo. Wax kaloon ka doonayana ma jirto adduunyadu. Waan yaroo waxba ma leh, way socotaa adduunyadu, waxba ma faa'iido ma leh. Meelaan qur-aankaa ku barto, oon ku xafito, oon seexdo, oon hoy ka dhigto, wax igu caawiyo, waqfi ii siiya oo ii dhisa ayaan u baahanahay oo gacan qabta.
Aad baad mahadsan.
Ilaahay mooyne aadamana malihi, Ilaahay baa cidna ma bari, halkaa waa lasoo dhex intaa daba gala.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News TV, Hargeysa.
Mudaharaad nabadeed oo ay ka qayb galayeen dhalinyaro, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Mudaharaadkaas ayaa looga soo horjeeday dagaal laba beelood oo walaalo ah ku dhex maray magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi.
Banaanbax ballaaran ayaa maanta gelinka hore ka dhacay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Banaanbaxaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey labadii beelood ee dhowaan dirirtu ku dhex martay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxayna sheegeen kuna caddeeyeen inay nabad buuxda isla qaateen, waxayna ugu baaqeen cid kasta oo liddi ku ammaanka Buuhoodle inay ammaanka nabad inay ammaanka adkayso.
Laba garab oo walaala ah oo aan cid iska xigin oo cid isaga dhoweyn, isku dhiiga, isku dhalya ah waa isku dhacay. Dagaalkooda ma rabno, dhiig dambe inu daata ma rabno. Waa tolkayo, tol kale ma haysano. Wiilkayaga waa ku dhimanaya, walaalkayaa ku dhimanaya, odaygii baa ku dhimanaya.
Oo dhan Axmed Garaad oo dhan baa maanta is haysta. Allah casaa wajalla waxaan u weydiinaynaa nabadgelyo saalixa. Wixii cadow ah ee nagu dhex jira ee doonaya faraaruq ayagana Ilaahay inuu naga dhex saara ayaan weydiisanaa.
Marka maxaad ku qaylisaan? Maxaad rabtaan?
Waxaan doonaynaa
Ilmaadeer baa tihiin, isku habaryar baa tihiin, isku hooyaa tihiin. Dagaalku waa xaaraan. Nin jaahila oo waxba garanahayn oo dan gaarana wada.
Inaynu nabad doonayno, inaynu colaad rabin, cidna ayna isku diri karin. Meeshanna waxa weeye waa dad walaalaa oo ehela oo shaydaan ka dhex adeegay, maqaadiri ka socotay. Waxa weeye maaha xasuuqa dhici maayo, dib la isugu dili maayo. Dad walaalaa weeye ehela. Waxa weeye berita mudaaharaad inta ka ballaaran oo saliima oo nabadgelyaa waxaynu isugu nimaadna berita.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkiina ka soo bannaan baxay. Maanta waxaan u soo baxnay nabadgelyaan doonaynaa. Magaalada Buuhoodle maanta waa nabad. Laba raasoo walaalaha baa isku dagaalay.
Shil baa ka dhacay halka aan diyaar loo ahayn, aan raalli laga ahayn, aad baa looga xun yahay shilkaa dhacayna. Ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii naga dhimatay iyo intii naga dhaawacantay waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa walaalkeen Shiikh Daahir oo ku geeriyooday isagoo shahiida oo walaalihii u soo banaanbaxay oo u soo gurmaday ee ku dhintay. Sheekh Daahir, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaan maanta doonayaa inaan u mahadceliyo in Allaale iyo in adduunyaale intii nabadda soo qabanqaabisay ee nabadda jecel. Waxaad og tihiin walaalayaal, nabad baynu u baahannahay. Haddaynaan nabad helin, intaasoo qof maanta Buuhoodna ma wada joogayso. Haddaynaan nabad helin, nolol ma jirayo.
Awalan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Farmaajo, waxaan salaamayaa madaxdiisa. Allaha subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa colaadda sokeeye ee gobolkan Cayn ka bilaabatay in Ilaahay subxaana wa tacaala naga qaboojiyo. Waa laba wiiloo walaala ah, waa laba wiiloo ilmaadeer ah, waa isku hooyo. Waxaa dhacday laba isku hooyo ah oo midna xaggaa ka soo jeeda, midna xaggaa ka soo isku sariir in la dhigay. Dadka saasa dad makasa oon waxba garanayn ayaa isku xidhinaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama gobolka Cayn meel kastoo joogto inay noo soo duceeyaan.
Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa socod dheer ku soo maray bartamaha magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, Buuhoodle.
Dhanka kale, bahda waxbarashada ee deegaanka Widhwidh ayaa isu soo bax waxay ka dhigeen deegaankaasi, waxa ayna kaga soo horjeedeen shaqaqadii ka aloosneed magaalada Buuhoodle, taas oo la sheegay inay u dhexaysay laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Macalimiintan iyo ardadan isu soo baxa ka dhigay deegaanka Widhwidh ayaa tacsi waxay u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Macalin Daahir Maxamuud, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Haddaanu nahay deegaanka Widhwidh, waanu ku baxaynaa iminka, waa kusii soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa wax allaale wixi ay dhibayso arrintaasi ee deegaanada hareeraha ku dhow in ay soo gaadhaan arrintaasoo ka geystaan gacan mugle ay ka geystaan.
Shalay ayay ahayd markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, Macalin Daahir oo ka mid ahaa macalimiinta degmada Widhwidh, si weyna looga jeclaa deegaankani. Ardayda, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka degmada Widhwidh ayaa tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariistee macalinka, iyagoona Ilaahay uga baryey in Alle uu geeyo jannadiisa. Heesta kale, odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha degmada Widhwidh waxay mar labaad baaq u direen labadaasi beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya magaalada Buuhoodle, iyagoona ka codsaday inay joojiyaan colaadda ayna u dhaganuglaadaan ergooyinka masaafooyinka fogfog uga yimi, qaarkoodna ayba ku dhinteen maslaxad raadintaasi.
Waxaannu isugu soo baxnay halkan oo tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday Buuhoodle ee uu ka mid ahaa Macallin Daahir. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo. Waxaannu kaloo farriin u diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamay degmada Buuhoodle inay nabadda qaataan, u dheganuglaadaan dadka u soo orday, u soo sacyeey. Waxaan kale oo aanan ka walaacayn mar raba inaannu nabaddii ku dhimanayno oo u taagannahay mar kasta, arday iyo macallin iyo caaqil iyo mas-uulba, annagoo doonayna inaannu badbaadino dadka islaamka ee walaala.
Halkan tacsiye uga dirayaa oo Ilaahay uga naxariis ugu weydiinayaa macallinkii qaaliga ahaa ee deegaankan ka dhintay, Macallin Daahir Maxamuud Cartan, ninkaasoo nin nagu weyn ahaa oo nagu weynaa meel weyn oo ma garanaysaa maanta qaali ah ama jidkii la sheegay ku dhintay oo shahiida. Ninkaa Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo si gaara tacsi ugu dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday Buuhoodle.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa macallinkayagii, shiikhayagii ahaa, Sheikh Daahir Maxamuud Cartan, oo ahaa saaxiibkayagii deegaanka, gaar ahaan bahda waxbarashada, aad iyo aad iyo aad waax u duntay ahaa, qiimo weyn ugu fadhiyey deegaanka oo dhan, qiimo ugu fadhiyey, ku dhintay maslaxad iyo meel muhiima oo aakhiradiisa u muhiima oo shahiida, isagoo oo tasliix ku jira.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi guud iyo mid gaaraba uga dirayaa dadkii ku dhintay deegaanka Buuhoodle. Si gaarana waxaan tacsi gaara uga dirayaa Macallin Daahir Maxamuud Cartan oo ahaa macallin aad degaankana ugu weyn, Ilaahay waxaannu uga baryaynaa isaga iyo dadkii kale halkaa ku dhintaba Jannatul Fardowsa, saasaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Goobta aanu joognaa waxa weeye degmada Widhwidh. Waxaannu isugu nimi, baaqna u diraynaa nabadgeliyo deegaanka Buuhoodle, shilka ka dhacay iyo dagaalka ka dhacay. Waxaannu ugu baaqaynaa nabadgeliyo, inay nabadgelyada if iyo aakhiraba inay qiimeeyaan.
Raajicuun. Anigoo ah maamulaha iskoolka hoose dhexe Xaawo Xasan Aadan, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ehliyadii iyo deegaanka ballaadhan ee uu ka dhintay ee dhammaan u tiiraanyoonaysa marxuum Daahir Maxamuud Cartan oo macallin aad iyo aad noogu reebaya xusuus deegaanka oo dhan qalbadiisa loogu riiqanayana waxbarashadii iyo qaybaha bulshada ee uu ka dhintay iyo dhammaan deegaanka oo dhan iyo eheladiisaba.
Raxmo u furay ha ka dhigo ummadda Nebi Maxamedna. Waxaanu leenahay Ilaahay tuu u naxariistay ha wada noqdeen. Waxaan haddan iyo ugu dambaynna ku soo gunaanadayaa meesha uu ku geeriyooday waxaa weeye wanaag iyo maslaxaad uu waday. Ilaahay iyadana ha ka jaaiso mariyo. Kuwa uu ku socdayna waxaannu leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, abtiyaal, Ilaahay ha idin soo hadeeyo.
Ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Wuxuu ku dhintay maslaxaad, sida kuwa qolada horeba u sheegtay. Waxaannu leenahay maslaxaaddaa uu ku dhintay, walaalayaal, idinka waxaannu idin leenahay wax kastoo dhacaba nabad ayaa ka wacan. Waxaannu idin leenahay dagaalka joojiya.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyar halkan uga dirayaa macallinkii ku geeriyooday magaalada Buuhoodle shalay isagoo u socda maslaxadda ummadda. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.
Guddiga dhexdhexaadinta ah ee isu xilqaamay kala qaadidda labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamayay magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay tilmaameen inay ku guuleysteen inay kala qaadaan labadii dhinac ee ku dagaalamay magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
2 maalmood ka hor magaalada Buuhoodle ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo ododaaga ayaa maanta waxaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii labada beelood ee sar fadhiyey, isla markaana issocodka magaalada guud ahaantoodba caadi ay kusoo laabato. Ka yimi guddida nabadeynta oo ka kala yimi gobolka Sool, deegaanka Werwer, Kalabaydh, Goljanno, Ceegaag iyo deegaano aad u fara badan oo ka tirsan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan ku guulaystay maanta inay ciidamada kala qaadaan, waxayna soo saareen go'aamo. Ugu horeenka waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida dhexdhexaadinta Khadar Cali Jaamac, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay u dhacday hawshaasi. Sidoo kale yanaalka waxaa ka hadlay cuqaasha deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale yanaalka waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah cilmi awdiinka ugu waaweyn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Soomaaliya ayaa isna halkaa ka hadlay. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil Ducaale ayaa ku baaqay in nabadda la adkeeyo, waxaana uu fariin u diray cid kastoo isku dayda inay nabadan labada bilood khalkhal geliso ama siyaasadeyso.
Subax baanu soo gallay annagoo ka nimi gobolka Sool oo ahayn wafdi uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo odayaal cuqaal ah iyo waxgarad kale iyo waayeel badan oo kale. Kadibna waxaanu isugu nimi odayaashii kale ee joogay magaalada, kuwii naga soo horreeyey iyo kuwo naga dambeeyey. Kadib baa guddidaa la qabtay. Isla markiiba si deg deg ah ayaanu u howlgallay. Waxaanu ku dhaqaaqnay in aanu labadii ciidan kala dhex gallo oo aanu kala fogeyno, kadibna aanu kala raro goobo aanu u cayinay. Ayaanu ciidamadii alxamdulilah ilaa xalayto markiiba ku guulaysanay. Ergadu iyo guddidu 1dii habeennimo ayay ciidan rarid ka timi. Ilaa xalay saqdii dhexe waa la shaqaynayey. Ciidanku meel kasta uu ku jiro waa laga saaray.
Iyo aad uga mahadnaqaynaa labada beelood ee ehelka ah ee shaqaaqadu dhex martay sida fiicana qiimaha badan ee ergada timi ay u soo dhoweeyeen oo ugu dhaga fududaadeen oo u maqleen baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, oo muddo yaroo maalin ah ay ku fudaydiyeen ciidamadii in la raro oo la geeyo laba meelood oo aad garanaysaan, oo meesha la yidhaahdo Sool Joogto iyo Sarmaan Tuke, oo masaafo aad u dheer magaalada ka ah, si deg dega inay ciidanka u geeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man sanaca ilaykum almacruufa fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu." Qof hadduu wanaag idiin sameeyo abaalguda, haddaa abaalgudi weydaanna u duceeya. Maanta ducadii baanu siinaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa In uu barakeeyo oo dhibaatadaa dhex martayna Alla subxaanahu wa tacaala intaa ku soo xidho.
Halkan shaqaaqada ka dhacday laba beelood oo walaala ah ayay dhex martay. Siyaasad wax shaqo ku leh ma ahayn. Labadaa beelood ee walaalaha ay aad bay noola shaqeeyeen. Waa la kala rarado, qolana sida aad maqlayseen waxaa la geeyey Sool Joogto, qolana waxaa la geeyey magaalada la yidhaahdo Sarmaan. Dhammaan gobolkuna maanta waa xasilan yahay.
Arrintani siyaasad uma baahna, dowlada uma baahna, maamullo uma baahna.
Loo yimaada.
Cid farafaraysa iyo cid faragelinaysa ka dulqaadan mayno, umana ogolin, mana dhici karto. Wixii ka hadlayna si ay uga hadleen maaha si sugan iyo si jirta midna. Walaa Puntland walaa Somaliland wax isku diray halkan ma jiraan. Annagaa ku dhufanayna carab. Been bay sheegeen wixii waxaa ku hadlay. Laba beelood oo walaalaa jirido dhallinyaradoodiibaa waxoogaa hunqaacay kala gaadhay, wayna iska dhammaatay.
Sidaa looga warbixiyey, laba fays bay yeelanaysaa. Fayskeeda koowaad waanu dhammaynay, ummaddana waanu sheegayna, oo ahaa in ciidamada la kala raro, laba deegaan oo kala fogna la kala geeyo, xabad joojinna la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa labadii ardaa waxgaradkoodii iyo culimmadoodii nagala shaqeeyey. Waxaanu ummadda u sheegaynaa hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad baa hadda loo fadhiyaa, oo ah sidii wixii dhacay loo soo ururin lahaa loona soo gebagabayn lahaa. Nimanka siyaasiyiinta mid baan leeyahay: ciddii hadashay waanu ka warhaynaa. Ninkii si fiican u hadlay ee siyaasiya meeshuu doonaba ha joogo, waa ku hambalyaynaynaa, ee runta sheegay ee caddeeyey meesha laba ardaa oo jiriya inay isku laayeen. Ninkii kale ama sarkaal ha noqdo ama wuxuu doono ha noqde ee yidhi meeshan Puntland iyo Somaliland baa isku laysay, wax allaa wax ka jiraa ma jiraan. War meeshan Puntlandna iskuma layn, Somalilandna iskuma layn. Waxaa weeye ninka sidaa u hadlayo dadaree Buuhoodlana waata. Waxaanu leenahay dhibaatada Buuhoodle maanta intaa ka badan ma qaadi karto.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Jaamacadda Qubrus International ayaa heshiis waxbarasho waxa ay kala saxiixdeen jaamacadda Frontier oo fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa sii dheereynaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Munaasabadani oo ahayd mid ay soo qaban qaabisay jaamacadda Frontier, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee ardayda dhigatay jaamacadda Frontier, ayaa ujeedada munaasabada loo qabtay waxay ahayd siminaar jaamacadda Frontier ee ka heshay jaamacadda caalamiga ee Qubrus International University. Waxaana sidoo kale munaasabada ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Frontier ay xubno ka socday jaamacadda Qubrus iyo ardayda wax ka dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Professor Sido oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier. Waxa uu sharaxaad ka siiyey ardayda qaabka ugu fudud ay ugu faa'iideysan karaan seminaarkani oo ay wada bixinayaan jaamacadda Frontier iyo jaamacadda caalamiga ee Qubrus.
Maasha dhan idinka idinku socota, ani maaha. Explanationkeeda idinkaa bixin kara. Waxaa lagu leeyahay what are interested oo socda. What do you like to do? Maxaa jeceshahay inaad samaysid? Think about the experiences you have enjoyed. Experiencekii aad soo dhaaftay, waxyaalo badan oo ku cajiibgeliyey oo you enjoy in the past, sanooyinkaaga aad soo dhaaftay. What kind of school, nooca iskoolka aad jeclaatay inaad dhigatid?
Sidoo kale Professor Sido, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Frontier, ayaa mid mid u weydiiyey ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadaasi 4ta sane ee lasoo dhaafay maadooyinkay ugu jeclaayeen inay bartaan.
Markaan galaasyada dugsiga sare aan dhiganayo, waxaan jeclaa afarta maado scientifiga. Horta hamigeyguna wuxuu yahay inaan noqdo president of the future, madaxweynaha mustaqbalka.
Waxaa rabaa inaan noqdo dhaqtar midwifery ah.
Aan jeclahay 4tii sano lasoo dhaafay inaan barto social change and public development aada weyn. Waxaan jeclahay inaan Soomaaliya horumar gaarsiiyo bulsho ahaan, wadan ahaan.
Mas-uul ka socday jaamacadda Qubrus ayaa waxa uu ka sheekeeyey fakultiyada laga bixinayo jaamacadda Qubrus iyo waxyaabaha ay kala yihiin.
So we, inshallah, we will have agreement with this university. So don't worry for everything. Any student who don't speak English, school will help him.
For give him more information for English. If student need to help, school will give everything. إن شاء الله. سؤال لماذا؟
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Frontier, Yuusuf Xaaji Xuseen. Waxa uu sheegay, waxa uu kula dardaarmay ardayda inay ka faa'iidaystaan seminaarkani, isagoona sheegay in xiriir wanaagsan ay leeyihiin jaamacadaha kale ee ku yaala caalamka.
Xaqiiqatan, sida aad ka warhaysaan, jaamacadda Frontier waxay aada diiradda u saartaa quality. Waxaa laga yaabaa in macluumaadkeeda iyo warbixinteeda iyo hadalhaynteeda qaarkii inay aada u hayaan, maxaa yeele caalamka maanta wuxuu noqday hal guri. Halka gurina waxaa ka dhigay aaladan cusub haddana aan isticmaalno ama adeegan cusub aan isticmaalno loo yaqaano internetka. Maanta wixii caalamka ka dhaco, waxaan u malaynaa xafiisyada caalamka maanta waxaa ugu weyn meesha loo yaqaano White House, soomaan? Wixii maanta Aqalka Cad ka soo baxo, automatically qofka reer baadiyaha oo maalmahan biloobay inuu isticmaalo smartphone-ka oo internetkana isticmaalo wuu ka warhayaa. That's why loo dhahay caalamka maanta waa one house waaye, one home waaye, waa la iska wada warhayaa. Marka saas waxaan u leeyahay jaamacadda macluumaadkeeda iyo horumarka ay ku tillaabsanaysay waxaa laga yaabaa most of you inaad ka warhaysaan.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Waxaa laga daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dugsi hoose dhexe oo loogu magac daray Alfa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Fu'aad Muuse Foolle.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu daahfurayey dugsi cusub oo la magac baxay Alif Primary School ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafladan oo ku bilowmatay jawi degan oo soo jiidatay gebi ahaanba kasoo qaybgalayaasha ayaa ahayd mid gebi ahaanba ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, macalimiin, arday iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay da'yarta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda, khaasatan wasaaradda waxbarashada, inay ballaadhisay oo uu aad iyo aad u ballaadhan yahay heerka waxbarasho ee Somaliland. Inkastoo aanu gaadhsiisnayn oo inoo dhammaystirnayn oo geed hoostii, geed kasta hoostii aanay maanta waxbarashadu ka jirin, misna way fidaysaa oo wakhti kasta way kordhaysaa. Waxyaabahaasina kolley ama dhiirigelin ha noqoto iyagu dhiirigelinayaan oo wasaaraddii waxbarashadu ay mas-uul ugu tahay, ha noqoto iskuulla dawliga ay noo furayaan, cid ay dhiirigeliyaan oo private inoo furto ha noqoto. Waxaan rajaynayaa xawl aad u sarreeya bay ku socotaa waxbarashada Somaliland. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u leeyahay meel wanaagsan bay arrintu maraysaa. Markaan usoo noqdo dhinaca waxbarashadu, ha badnaato, inay badan tahay baynu ka dhawaajinnay. Hal shay baad mooddaa inuu inaga yara dhiman yahay oo Somaliland oo dhan aynu ka yara dhutinayno. Kaasina waxa weeye kolley waxyaabaha aynu doonayno inuu mustaqbalka dhow sidaynu u gaadhi lahayn oo ka mid ah himilooyinka iyo higsiga iskuulkani uu ka duulayo, taas oo ah tayadii waxbarashada.
Waxaan qirayaa maamulka iskuulkan Alif, Cabdiqani Garaad Aadan, inuu aqoon u leeyahay maamulidda, inuu ikhlaasna leeyahay, waayo goobo badan ayuu ka soo shaqeeyey, macallin buu soo ahaa muddo dheer, maamul buu soo ahaa. Waxaan kaloo qirayaa arday tiimkan la shaqaynaya in ay yihiin tiim labada ayaguna ku sifoobay niman aqoon.
Wax walibana alifkaasi ka bilaabmaan. Maanta wayna kaa furaynaa. Waxaa laga yaabaa sanadkaa sanadkiisa in hoolalba qaadi waayaan. Ilaahay guul ayaynu uga rajaynaynaa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jidhku wuxuu ku naaxaa ama ku wanaagsanaadaa maadaama laga sameeyey dhoobiyo ciid, wax ciidda ka soo baxay oo cuntaa, hilib ha noqoto, khudrad ha noqoto, cunto kale ha noqoto. Laakiin waxaa la yidhahdaa ruuxdu ama naftu waxay ku naaxdaa maadaama samada ay ka timi, wax samada ka yimi oo waxyigu kow ka yahay oo diinteennu aasaas u tahay. Taana waxaan odhan lahaa si aynu u dhisno da'yarteenna oo aynu ugu dhisno in akhlaaqiyaadkooda, sulukiyaadkooda iyo aadaabtooduba fiicnaato oo ay bulshadeenna, bii'addeenna nabadgelyadeeda ay xoogaysato, maadaama dhallinyaro da'yaro aqoon-yahana doonaysa inaad soo saartaan, Waajibka idin saaran waxa weeye inaad diinta xoogga saartaan.
Muuse Foolge, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu inooga egyahay.